Inta fadhida halkan iyo xubin naga maqan oo kusoo gashay video conferenceba ay isku raaceen in laga joojiyo shaqada, iyadoo islamarkaana u magacaabay inuu shaqada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wado, sida sharciga qabo dastuurkana uu yahay, senior vice presidentiga ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Shir jaraa'id oo sida arkaysaan ay xaadir yihiin inta badan xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo ugu horeeyo senior vice presidentiga Cali Cabdi Maxamed iyo xubnaha guddiga fulinta, iyo sidoo kale kaaliyaha xogeyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Ulajeedka shirkeena oo ah, waxaan maaragtay raacinaynaa kulan maanta aan iskugu imaanay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo ulajeedkiisu ahaa in shir deg dega loo qabtay xubnaha guddiga fulinta oo ay soo xaadireen xubnaha halkan fadhiyo iyo xubin kale oo guddi fulin oo iyadana kusoo gashay video call oo ahaa Fama Kula Cali. Shirka oo aan qabanay maanta wuxuu ahaa ulajeedkiisa ilaahay saddex ajendo lahaa. Ajendooyinkaas oo ahaa kow, mooshin laga keenay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyo si lamid ah magacaabis in la sameeyo guddi baarayaal ah, iyo sidoo kale in la sameeyo taariikhda xigta ee shirka la qaban doono, shirka caadiga ah ee koongreska. Shirka oo iskugu yimaadeen xubnaha guddiga fulinta waxaa lagu go'aamiyey, waxaa lagu soo jeediyey eedeemo soo jeedin xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay soo jeediyeen oo lagu eedeynayay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kuwaas oo ahaayeen ilaa iyo shan qodob oo qaab qoraale ujeedo qoraal minid ama qoraal shireed lagu soo saaray. Shantaa qodob oo kala ahaayeen: kow, in uu ahaa qaab isticmaalka awoodaha ama waxa loo yaqaano power abuse-ka, oo ah mid saameynaya ama carqaladeynaya dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Labo, in uu meel uga dhacay qodobo badan oo ka tirsan dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo isticmaalaya awoodda kontroolidda arrimaha maamulka, faragelinta arrimaha maamulka, iyo si lamid ah internal wax loo yaqaano shaqooyinka maalmeedka ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Si lamid ah in uu ku guuldareystay go'aamadii ka soo baxay shirkii hore ee guddiga fulinta dhacay Sebtembar 2021-dii, 19-kii Sebtembar shirkii dhacay oo lagu soo saaray go'aaminta ciyaaraha horyaalada, si lamid ah lagu soo saaray lana approve gareeya waxa loo yaqaano road mapka dib u eegista arrimaha dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo asagu uu hor istaagay in dastuurka dib loo fiiriyo arrimihiisa. Si lamid ah waxaa sidoo kale lagu eedeeyey guddiga fulinta inuu aqbali waayey, maxaa la dhahaa, in la fuliyo dib u eegista dastuurka oo soo bilaabmatay 20-kii Sebtembar, 26-kii October 2020-kii, oo ay hay-adda FIFA iyo xiriirka Soomaliyeed kubadda cagta hore uga wada hadleen si loo fuliyo go-aankii kasoo baxay labada hay-adda FIFA iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtaba, ay noqotay ilaa iyo xaligii maanta lasoo gaaray 12-kii December ay fuli weysay arrintaas. Si lamid ah waxaa maaragtay lagu eedeynayaa faragelinta ama ka qayb ahaanshaha macquulaha in looga shakisan yahay intii uun bilaabmin teramka xiriirka Soomaliyeed kubadda cagta ee ka bilaabmayay 2019 2022, mashaariic hore loo fuliyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu fuliyey, kuwaas oo kala ahaayeen laba xarumood oo laga fuliyey magaalada Muqdisho, mid technical centerka iyo mashruuc sidoo kale laga fuliyey Wamo Stadium ee Kismaayo laga fuliyey, kuwaas oo ahaayeen laba projecti oo lacagaha ay bixinayeen hay-adda FIFA, keentay in laga shakiyo mashaariicdan oo ilaa hadda aanan dhammaanin. Si hore dhacana ay usoo gudbiyeen report. Dhowaan waxaa noo imaada xafiiska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta team ka socday hay-adda FIFA ee u qaabilsan waxa loo yaqaano central reviewga ama sanad xisaabeedka dib u eegista xisaabaha hay-adaha la kala marsaday Soomaaliya iyo FIFA, oo ay kaga shakiyeen macquul ahaanshaha islahaanshaha labada mashruuc oo hal shirkadood ee fulisay, taasoo keentay shaki ah Inuu ku jiro waxa loo yaqaano conflict of interest. Sidaas darteeda guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ayagoo fiirinaya eedeymaha lasoo jeediyey, waxay u qaadeen cod in la geliyo proposalka ah in la suspend gareeyo ama laga joojiyo shaqada oo u hayay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, iyadoo guddiga fulinta xubnihii joogay halkaas oo aragtaan inta fadhida halkan iyo xubin naga maqan oo kusoo gashay video conferenceba ay isku raaceen in laga joojiyo shaqada, iyadoo islamarkaana u magacaabay inuu shaqada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wado, sida sharciga qabo dastuurkana uu yahay senior vice presidentiga ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo dastuuri ay tahay in haddii guddoomiyaha shaqada ka fariisto, shaqada laga fariisiyo, xanuunsado, dhinto ama marxalad kale oo lasoo gudboonaato in lagu wareejiyo isaga. Sidaas darteed guddiga fulinta waxay go'aansadeen inay xilka ku wareejiyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo noqon doona presidentka footballka Soomaaliya, oo wadi doona shaqada dhammaan shaqooyinka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Inta si lamidana proposalka ama shaqo joojinta guddoomiyahana la horgeyn doono next congresska xiga ama congresska xiga oo dhici doona asagana si lamid ah go'aamadii maanta ka soo baxay 31-da Maarso 2021. Si lamid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa noqon doona hadda acting presidentiga ama guddoomiyaha hadda haya xilka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, oo wadi doona dhammaan shaqooyinka hadda qabyada u ah ama shaqooyinka hadda u taagan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Si lamid ah guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta fadhigoodii maanta ay yeesheen waxaa lagu soo saaray ama lagu go'aamiyey in la magacaabo guddi baarayaal ah oo loo magacaabay ilaa iyo saddex xubnood oo ay ku jirto hal xubin oo secretariat ah. Afar xubnood ayay noqonayaan guddiga baarayaasha noqon doonaan, oo ah guddigan oo baari doona eedeemaha iyo sababaha looga joojiyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta shaqada. Waxayna report soo gudbin doonaan ayagoo baari doona eedeemaha, raacina doona, maxaa la yidhahdaa, dhammaan wixii lasoo eedeeyey, ayagoo asal u noqon doonaan dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxayna kusoo gudbin doonaan, usoo celin doonaan reportkooda guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta muddada 7da usbuuc ee soo socota. Guddigaas ayaana noqon doona gudbi baare oo sameyn doona baare waxaa loo yaqaano internal investigation ama baaritaan gudaheed. Sidaa darteeda shirkii maanta ay iskugu imaadeen guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo lagu go'aamiyey guddigaas, waxaa la xigtay in ajendaha uu noqon doono sidoo kale saddexaad proposal loo gudbinayo memberska, oo noqon doono in sida sharciga uu qabo, dastuurkana uu qabo, guddoomiyaha markii shaqada laga suspend gareeyo inay noqoto congresska xiga in la horgeeyo si loo dhaqangeliyo suspensionka lagu sameeyey, iyadoo qoraalkan iyo minutekanba horeyna aan ula wadaagna hay-adaha ee shaqada nagala dhexeyso sida FIFA, CAF, CECAFA iyo UEFA oo ah ururka Jaamacadda Carabta, oo horey aan ugu gudbinay war qoraalka ka soo baxay shirka guddiga fulinta maanta oo fadhiyeen. Si lamid ah waxaan rabaa inaan iyadana aan wax yar ka dhaho qoraal si maaragtay aan sax ahayn ama sharci ahaynin maanta lagu baahiyey warbaahinta qaarkii, oo aan ku aragnay in lala wadaagay, maxaa la warbaahinta qaarkii qoraal ka soo baxay la dhahay xafiiska xiriirka ka soo baxay la dhahay, oo lagu magacaabayo Shaafici Muxudiin Abukar, oo laga dhigayo inuu yahay general secretary-ga xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ama xogayaha guud, taas oo ah mid aan waxba ka jirin. Shaafici Muxudiin Abukar wuxuu ahaa madaxa xiriirka iyo saxaafadda, wuxuuna u shaqeynaya xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. 29-kii November ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta looga joojiyey shaqada, maadaama uu gabay howlihii oo hore ugu hayay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta muddadii 3da sano ee lasoo dhaafay. Waxayna wareegtadaasi si toosa ugu tagtay Shaafici Abuukar Islow, dadka ay qusaysana oo mas la gaarsiiyey. Sidaas darteeda waxay noqon doontaa inayna waxba kama jiraan tahay website-ka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta la sheegay in lagu baafiyey warbixinta Waxaa hore u maamulayay Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyadoo uu Shaafici u hayay. Shaaficina laga codsaday inuu soo wareejiyo website-ka Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kuna guul dareystay inuu soo wareejiyo. Saas darteed website-ka Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hore cayimaad uga lahaa ama leh astaamaha Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee loo yaqaano Somsoccer, www.somsoccer.so, inuu yahay mid aanan waxba ka jirin, websitekaasna uu noqon doonin website Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Soomaaliya afkiisa ku hadla. Si lamid ah, Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu soo gelin doonaa hawada muddada soo socotaba websitekiisa cusub oo noqon doona www.footballsomalia.so. Si lamid ah, ciwaanada ama ciwaanka guud ee Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo meelada dadka ee quseyso hore ayaa loola wadaagay FIFA, CAF, UEFA iyo CECAFA. Si lamid ah sida communicationka oo qabo. Si lamid ah, waxaa si ku meel gaara wareegtadaas loogu magacaabay inuu noqon doono, siina hayn doono xilka xiriirka iyo arrimaha saxaafaddaba ninka lagu magacaabo oo hore uga tirsanaa guddiga mediaha Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cumar Ibraahim Cabdisalaan, oo ah xubin ka tirsan secretariatka Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, oo noqon doono kusimaha xilka xiriirka iyo arrimaha, maxaa la yidhaha, saxaafadda. Sidaas darteeda waxaan saxaafadda iyo cid kasta ee quseysaba la wadaagaynaa warbixintaas oo ah mid rasmiya oo kasoo baxday Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Sidaa arkaysaana ay fadhiyaan xubnaha guddiga fulinta Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo maanta asagana loo dhiibay inuu noqdo acting presidentiga Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta muddada soo socota, sida ku caddeed war qoraalka aan soo saarnay iyo minutka shirkii maanta dhacayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.